Waxaan salaamayaa dadka qiimaha badan ee halkan fadhiya oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiirkeena cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Wasiir Abshir Bukhaari, wasiirkeena wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Awqaafta Arrimaha Diinta, wasiirkeennii hore Awqaafta Arrimaha Diinta, culimowdiinka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, hablaha, dhammaan dadka qiimaha badan ee jalsadan ka soo qayb galay. Waxaa halkan aan iskugu nimid waa nooleynta ama dikraa ixyaa dikraa sayidi aw mawlid Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Munaasabadan waxay ku aadan tahay bishaan bisha dhalashada Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Dariiqada Qaadiriyadu meel kastoy joogtana way noolaysaa. Maxaan u noolaynaynaa? Anigu culimmadu waxay yidhaahdeen fariintii majliskan dir. Waxa loo nooleynayaahi waxa weeye Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani shaqo culus buu caalamulislaami u qabtay. Shaqadaas inaan isxasuusino saan ugu dayanno waddadeeda u marno. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani wuxuu Ilaahay uu masiyada iyo derajada hogaamineed uu siiyey wakhtigii islaamka ugu adkaa, wakhti maanta oo kale u eg. Wuxuu ku soo aaday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani xuruubu saliibiya markii ay xilligeediibuu ku soo aaday Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani. Baytulmaqdis waxaa la qabsaday 491, waxaana la xoreeyey 583. Mushkiladaha marka keenay caalamulislaami inuu inhiyaaro oo jabo, waxaa caalamulislaami dhex hulay oo dhex galay afkaar aad munxarif u ah oo ay ugu darnayd nimankii la odhan jiray Faadimiyada ama Dowla Alcabiidiya ee Masar ka dhalatay. Niman baatiniya oo Ismaaciiliye la yidhaahdo baa caalam islaami Masar iyo Maqrib Alcarabi iyo maxaan ku rahdaa Shaam, Shimaal Afriqiya iyo Shaam iyo dhammaan qabsaday. Islaamka dhib badan bay ku sameeyeen. Koox waxaa ka sii dhalatay ayagii xag jir ah oo xashaashiin la yidhaahdo, assassin, ereyga assassination meeshuu ka yimid ah, oo dilay raggii ugu qiimaha badnaa, Nidaamulmulki iyo Alab Arsalaan iyo maxaan ku idhaahdaa raggaas dilay labo khaliifo oo Alraashid Almurtashidna la sheegayo inay ayagu dilkoodii sabab u ahaayeen. Historygooda iyo taariikhdooda markaad eregsidna, xashaashiintu aad ugu adag kooxahan xag jirka ee caalam islaami ku dhex nool. Maxaa yeelay isqarinta, daddhexgelidda, ikhtiyaalaadka, maxaan ku rahdaa tamwiiha waxay samaynayeen dhammaan, waxaad is leedahay maa ashbaha alleyla bilbaarixa, caawa iyo xalay isku ekaa. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani marka waxaa uga horreeyey oo manhajiyad abuuray Imaamu Ghazaali raximah allahu tacaala. Manhajiyaddii ayada ahayd waxay dadkaasi dareemeen meesha islaamka laga galay rabbaaniyadii inay luntay, dadku rabbi ku-xirnaantoodii inay lumeen, inay dadku ku sifoobeen latadaaca bikum alumam kama tadaaci alakalatu ilaa qascatiha min qilatina yaa rasuula Allah. Qaala laa, bal antum kaiiruun laakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl. Daad xoor baad la mid tihiin ummadahan iskugu kiin habarwacanaya, tirayarina ma aha. Waxa uu nebigu ugu macleeyey xubu dunya wa karaahat almowt, adduunye jacayl iyo geeri necbi, aakhiradu inaysan qalbigaaga ku jirin. Jiil rabbaaniyay soo saareen marka. Jiilkaas asagaa marka madarasadii Sheekh Cabdulqaadir raggii ka baxay waxaa ka mid ahaa oo ku ta'ahuray Nuuruddiin Zanki. Waxaa maxaan ku idhahdaa ka mid ahaa oo uu intuu aabbihii soo qaaday uu timir u calaajiyey Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani Salaxudiin Al-Ayuubi. Mushkiladaha caalam islaami haysatay oo Sheekh Cabdulqaadir uu taargetgareeyey wuxuu ahaa tacasub madhabi. Xanafiyada dhinac bay u taagnaayeen, Xanaabilada iyo Shaaficiyaduna xiire xiiraybaba ahaayeenba, ismaba arki karin. Waxaa dhacay inxiraaf manhaji ah oo tasawufkii rabbaaniyadii laftirkeedii ku dhacay.
Saan soo sheegay, qaabilid dadku ay adduunyada wada qaabileen baa dhacay. Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani marka arrintaas ayada ah ayuu u qumay, ummaddiibuu mideeyey, caalamulislaami marka manhajkiibuu ku dabaqay. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku nooleeyey marka islaamkii. Muxyidiin culummadu markay tilmaamayaan Muxyidiin Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani bay yidhaahdaan, kii diinta nooleeyey. Ilaahay muxuu ka dhigay Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani jamiic madaahib alislaam walmadaaris alfikriya. Sheekh Cabdulqaadir nin xambali ah oo athariyuu ahaa. Asagoo xambaliya athari ahaa baa ashaaciradu ay dadka ugu jeclaayeen, shaaficiyaduna dadka ugu jeclaayeen. Madhabka shaaficiga ahaa iyo kii ashcariga ahaana wuu tabaniyey, kii athariga ahaa ee xambaliga ahaana sheekhii waa tabaniyey. Wuxuu uu keenay marka dad islaam ah oo isku kalsoon. Saas daraaddeed baad waxaad arkaysaa sheekh kasta kitaabkiisa haddaad akhrisidoo xiqbadaas ka taariikheeyey inuu ammaanayo daa'ifo doono ha ahaado. Ka soo qaad Sheekh Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Ibnulmubarid, maxaan ku raha, Xaafid Diin Addimishqi, Xaafidu Dahabi, dhammaan nimankaasoo dhan oo Ibnu Taymiye iyo xertiisii ku tacalluqday ah, Sheekh Cabdulqaadir say u ammaanayaan caqligu wuu kaa cararayaa markaad fiirisidoo aad baad ula yaabaysaa. Culummadii kale ashaacirada ahayd ee shaaficiyada ahayd, Cisudiin binu Cabdisalaam iyo maxaan ku rahdaa raggii Xaafidu Nawawi iyo maxaan ku Ibnu Xajar iyo raggii kasii dambeeyo Suyuudi iyo dhammaan iyo markay ka taariikhaynayaanna waad yaabaysaa. Ilaahay marka ikhlaaskiisii iyo ijtihaadkiisii iyo halgankiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay qof qubuul ummadda Alla u siiyey, sababna uga dhigay si akhlaaq leh oo qiimo leh inay islaamkiina u xoreeyaan, firqadii bidcada ahayd ee aadka u xumayd ee islaamka xagaldaacinaysay cabiidiyada ahaydna ay meesha ka saaraan oo Shaam iyo maxaan ku idhaahdaa Masar iyo dhammaan ka xoreeyaan. Salaaxuddiin Alayuubina gacantiisa Baytulmaqdis Ilaahay uu maxaan ku idhaahdaa uu ku xoreeyo, nin shaaficiyo ashcari ahaa laakiin dariiqadii Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani haystay. Waxa weeye horta Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani islaamku markuu xusayo ma xusayo shaksi, wuxuu xusayaa caalam buu xusayaa, wuxuu xusayaa waaqic buu xusayaa, wuxuu xusayaa taariikh buu xusayaa, wuxuu xusayaa namuudaj iyo tusaale iqtida iyo kudayasho u baahan. Maanta marka annagu waxaannu u baahannahay inaannu tii ayad ahayd ka dhabayno. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ziyaaradan, ziyaaradeediina halkan baad nala joogtay, waadna nala noolaysay, farriin qiimo badanna waa dirtay. Farriinta culummadu ay leeyihiin meel kasta ay joogeenna waxa weeye ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisu iyo maxaan ku rahda guddoonkiisa baarlamaanku barnaamijka ay u xeljeerteen ee madaxweynuhu uu hoggaaminayo waanu ku garab taagannahay 100%. Culummadaani waxay leeyihiin annagu hal shay baa muhiim noo ah, midnimada inay muqadas tahay waddanka, diintiisa inay midnimadeedu muqadas tahay, dalku inuu midnimadiisa muqadas yahay, dadku inay midnimadooda muqadas ay tahay, mawruudkii dalkana aanu ilaalinno, aan wada ilaalinno. Culummadaani waxay leeyihiin ra-iisul wasaare, culummada Soomaaliya waa hal xabbo, ma aha qaybo, ma kala aha. Waxay leeyihiin wax yacni kala duwan oo saxway suufiye la yidhaahda ma jiraan. Maxaa yeelay saxwada Soomaaliya ragga hoggaaminayay oo yimid iyo dadkan waa isku fikir. Sheekh Maxamed Macallin markii meesha ugu horreysay oo darsi uu ka bilaabay masaajidka Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani buu ahaa. Culummada Soomaalidu mar walbaahi afkaarta munxarifkaa bay ka soo horjeedeen. Shuuciyaddii qaashimada ahayd dalkan markay timid, ragga loo tooganayay raggaanbay kama fikir duwanayn. Qofka meesha khudbada ka akhriyey ragga markii khudbadaas maalintaas Sheekh Ibraahim Suuley buu ahaa, ku aragtibayna ay ahaayeen. Waxa weeye ra-iisul wasaare, horta xaqaa'iqda iyo baraaruga mar walbaahi dadkani dad u taagan weeye, midnimada ummaddana mar walbaahi raadinaya, islaamkuna inay hal xabba ahaadaanoo Soomaalidu midaysnaato raadinaya. Mar walbana saxwada iyo baraaruga jiraahi number one bay ka ahaayeen. Hadday shareeca in la dabaqo noqoto, maxkamaddii ugu horreysay ee la aasaasay ee functional noqoto, weliba si fiican u shaqaysay oo tadbiiqaad samaysay, waxay ahayd maxkamaddii Sheekh Cali Dheer uu hogaaminayey. Majliskiisa waxaa guddoomiye ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin baa ka ahaa, Sheekh Cismaan Xidig iyo Sheekh Xasan Cadde iyo golahoodii shuurada. Waa maxkamaddaas raggaas baa aasaastay.
Tii ku xigtay Sheekh Yuusuf Tarabi baa maxaan ku rahda hogaaminayey ifka xalana waa ayadii ku furan Sheekh Aadan Weyrax ilaa uu ka soo gaaray. Tii maxaan ku rahdaa reer Sheekh Xaaji Yuusuf dariiqadiisii raggii ahaabaa shirkal ku asaasay. Waxa weeye horta yacni haddii ay jirto barnaamij dalkan ka hirgalay, culummadaani kama hadlaysa tandiim, ummaddu way isnidaamin karaan, ee waxay ka hadlaysaa manhajiyadda iyo afkaarta. Dadkaasoo dhani dad isku afkaara, isku mabaadi'a, isku ideolojiyaada bay mar walbaahi ay ahaayeen. Mudane ra'iisul wasaare, risaalada culummadu waxa weeye culummadu in la mideeyo, culummadu manaahijka iyo afkaarta un inay naqdiyaan. Qof uma malaynaayo raggaas aan sheegayey iyo ragga ka horreeyeyba aaminsan qof ahludiina oo tasawufku shay khaldan inuu yahay. Hadday jirtana waa fikir munxarifa wey. Maxaa yeelay kutubtoo dhan waa akhrino, maraatibu diinka martabada ugu dambaysa mutakhasisiintiisaa la yidhahdaa suufiyo, fuqaho, mutakalimiin ama maxaan ku rahdaa usuuliyiin iyo mutasawifo wey. Rabbaaniyada dadka dad ku barbaarinaya wey. Waxay culimmadaani ay leeyihiin raggii soo hoggaamiyey baraarugga ama maxaan ku rahaa aragtiyooyinka islaamka ee munawarka ahay dhammaan riximkooda ayay ka soo baxeen. Sheekh Xasanulbannaa adariiqa Xasaafiya ayuu ka soo baxay oo uu ahaa. Waxaa ka horreeyey Sheekh Saciid Maxamed Nuursi baa ka horreeyey, nin naqshabandiya dhanka kalena ku ta'asuray Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani, oo markaad akhrisid aad yaabis kutubtiisa uga tasuray. Moxamed Iqbaal, Sheekh Maxamed Ilyaas maxaan ku Kahnuuni, dhammaan Sheekh Maxamed Ilyaasi wuxuu ku tarbiyeynayey dariiqadiisii Jishtiya ahayd, laakiin Qaadiriye iyo Suhrawardiyo iyo maxaan ku rahdaa Naqshabandi uu ku tarbiyeynaya. Haddaad markaskiisii maxaan ku rahdaa hadda aad Hindi tagtidna waad arkaysaa aahaarta ayada ahayd. Waxa weeye culummada Soomaaliya joogtaahi waxay caalamul islaami bay la mid yihiin. Ra'iisul wasaare, quluubteenna inaan midayno, fikirka khaarijigana aanu ka wada hortagno. 2009kii baan u malaynayaa, 2008dii markii nimankan khawaarijta ahi ay Soomaaliya soo daahireen, xilligii maxaakimtay ka inxiraafeen 2006dii, 8dii markay soo daahireen oo bilaabeen inay oberethnkooda ay fidiyaan, culummo waaweyn oo culummadii Soomaali ah baa la weydiiyey ifto. Waan hayaa fadwadii waagi 19 qodob oo sifaatul khawaarij oo rasuulku sheegay wada yeesheen. Dhacdooyinkii khawaarijta ay samaynayeen bay yeesheenoo leylatu 17-ka hameenka Ramadaanka ay 17-ka yidhahdo leylatulkhawaarij la yidhahdo, hameenka Sayid Cali la dilay oo ay ikhtiyaaleen, ay ka fakadeen Cumar binu Caas iyo Sayid Mucaawiya ay ka fakadeen wey. Jamiic sifaat alkhawaarij markay yeesheen bay culummadu xukumeen. Rasuulkuna wuxuu yidhi: kulama inqadaca minhum qarnun dalaca lahum aakhar xataa yakhruj aakhiruhum maca almasiixi dijaal. Khawaarijtu gees markuu ka go'oba mid kalea u soo baxay ilaa kan ugu dambeeya Masiixu Dijaalka uu kala soo baxo. Iftahaas maanta marka xashaashiintii iyo baatiniyadii iyo ismaaciiliyadii iyo maxaan nimankii ahaayee cabiidiyadii islaamka hodayey booskoodii maanta nimankaas khawaarijtaaba caalamul islaami jooga oo dhiig bixiyey dal walba iyo dad walbaahi, dhaqaalihii muslimka burburiyey, dhiiggoodina daadinaya, alxarbu bilwakaalana ku jira oo gacan kaloo nala ku diliye ay tahay. Dadkaani diyaar bay u yihiin, laakiin ma nidaamsana. Tandiimkooda adaa lagaa rabaa. Dadkaani ma tandiimsana, tandiimkoodii adaa lagaa rabaa. Waxaad ka helaysaa maxaan ku idhahdaa wax la yidhaahdo quwa, saddex awoodoodoo afarta awoodoodoo jiraahay. Hadda awood iqtisaadiya wayba kaaga soo baxaysaa, laakiinse awood militarina waad ka helaysaa, awood bulshana waad ka helaysaa, tii siyaasadeedna adaaba gacanta ku haya. Fariintaydu taas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka iyo golaha wasiirada iyo culumowdiinka halkan timid. Waana idinku soo dhowaynayaa majliska. Shukran baana idin leeyahay sida wanaagsan ood nogala soo qaybgashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.